Magaalada Laascaanood iyo dagaalka ka socda la tilmaamo wuxuu yahay dadkii deegaanku markay u adkaysan waayeen oo sabri waayeen oo ka kacdoomeen oo mudaaharaad ka kiciyeen oo arrintii ka gadoodeen, jawaabta la bixiyey ee xukuumaddu bixisay ma habbooneyn inay noqoto dadka in xabad lagu rido la laayo ma ahayn. Saxna ma ahayn dad aan hubaysnayn oo mudaaharaadaya oo qayliyaya oo xaq raadinaya in xabad lala dhacay, ninna garowsho ku heli maayo.
Ceebay tacaal baa ka dhacday. Beesha caalamku waxa ay mar kale ugu baaqeen Muuse Biixi Cabdi in uu kala baxo ciidamadiisa Goojacade. Weliba Goojacade keliya maahe, gobolada SSC dhammaan inuu ciidamada mataana ka qaado. Kadib markii intay kulan asaga la yeesheen ay su-aal badan weydiiyeen, uu waxyaabo barabagaandho iyo been aan jirin uu qoorta u geliyey, waraaqay soo saareen ay ugu horreysay dowladda Ingiriiska oo isaga uu lahaa dhulkan iyaga nagu wareejiyey, waxay dhaheen si deg dega ciidamada kala baxa. Sidoo kale mid ka mid a jabhadaha ugu tunka weyn ee dhowaanahanba ka howlgelayay dhulka SSC ee inta badan ugaarsanayay ciidamada mataqaanaya Muuse Biixi ugaarsanayay, markii la xiray muxuu ahaa isku socodka ganacsiga dhammaan goboladaasi, gaari kasta oo khilaafa in lasoo qabto, waxay ku guuleysteen in maanta ay gacanta kusoo dhigaan gawaari rar u waday Burco ilaa Hargeysa. Barnaamijkeennan ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan ku qaadan doonaa dagaalada ka soconayo dhulka shabaabka laga xoreynayo oo ay ugu horeyso Ceelbuur. Waa la isla gaaray meel fiican buu mataqaana wax maraya. Shabaabku way iskhilaafeen, way isdagaaleen, xaaladdu way ku xun tahay. Dhammaan qodobadaasi oo dhan barnaamijkan baan ku falanqeyn doonaa. Bal marka hore aan ku bilowno Muuse Biixi Cabdi. Xaalku wuu ku xumaaday kadib markii uu maalin dhoweyd uu la kulmay beesha caalamka, uuna u sheegay wax aan waxba ka jirin. Waayo nimankan drones bay haystaan, dagaalka meeshuu marayo, cidda bilowday, gardarrada, wax dhan way arkaan. Isagana wax aan jirin oon joogin buu mataqaanaa qoorta u geliyay. Ninkii ahaa Saciid Cabdullaahi Deni oo caawa la hadlay warbaahinta markuu maanta dib ugu soo noqday Garow, waxa uu sheegay in ay dagaalka aysan gelin Puntland, balse haddii garaadadu ay ka dalbadaan inay geli doonaan, balse hadda ay nusdambeed ay u yihiin. Bal aan kusoo dhaweeyo Gooni marka hore. Gooniyow, waa arkaysa warqadii ay soo saareen Mareykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, dhammaan ay ku dalbanayeen in Muuse Biixi ciidamadiisa uu geeyo Og.
Waa sax Cukaashow, maxaa la yidhaha, aaladda fogaan aragga ayay ku wada kulmeen Muuse Biixi Cabdi iyo beesha caalamka, ayagoo kala hadlay arrinta SSC. Kadibna Muuse Biixi u sheegay inuu ciidamadiisa ka saaro Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo dhammaan deegaanada SSC si loo geeyo deegaanka Oog. Muuse waxay arrintaas ayaa la xumaatay, wuxuuna sheegay in marka hore uu ogol yahay in ciidamada uu ka saaro deegaanadaasi, laakiin ciidamada Puntland ee taangiyada kusoo guray magaalada Laascaanood iyo hubka culus waa inay ka saaraan, kadibna Somaliland madax banaanada loo daayo, asaguna markaas ciidamada uu kala bixi doono Laascaanood, geyn doono deegaanka Oog, kadibna wadahadal asaga SSC ee dhex mari doono inuu ogol yahay taas, inuu ogol yahay, laakiin waa marka hore shuruuddiisa waa in ciidamada Puntland meesha laga saara.
Laakiin meeshan ciidan Puntland ma joogo, ciidan beeleed baa joogo oo mataqaana beelahaas ay kasoo jeeda Puntland ka imaaday. Sidaasoo kale isagana mataqana ciidan beeleed meesha geey, Habar Jecel baa joogto, muxuu ahaa Habar Awal baa joogto, muxuu ahaa waxaa joogo nimankii Samaroon baa joogo. Marka maxay ku kala duwan yihiin marka labadooda?
Waxba kuma kala duwana oo hadda waa laba dhinac oo laba beelo isdagaal iska dhiganta, adiga see rabaan u kala badnaadane, laakiin mar maadaama ciidamada ay ka joogaan maxaa la yidhahdaa beeleedka ayuu ka wadaa in meesha laga saaro. Puntland way og tahay ciidamadan beeleedka meesha kusoo qulqulaya ayaga ayaa mushaar siiyey.
Aada weyn.
Sababta marka asaga uu dhahayo ciidamadan iyo taangiyadan ah laga saaro, markii Gooja Cadde 10 midfac laga soo tuuro 20na lagu jawaaba. Hadda waagii hore SSC madaafiic intaa la iskaga garaaco dadkooda lagu dhameeyo oo wax jawaaba aysan bixin jirin.
Aada weyn.
Hadda marka isbedel ay yimiday Muuse, marka xaaladda ku adag tahay dagaalkii saaka wuxuu isku dayay inuu aagga bari weerar ka soo qaado. Ciidamada SSC isla markii waxaa waaye weerar ku qaadeen, Meeshii ku celiyeen.
Jawaabi ka celiyeen.
Kadib markay meesha ku celiyeen dhowr madfac ay soo tuureen, ilaa dhowr kale loogu jawaabay. Marka baash waxay arkeen in qori qorka tuur ay tahay, wax isbedel iyo wax la kala faa'iida ayna jirin. Marka go-aanka hadda Muuse Biixi waxaa waaye in ciidamada laga saaro gebi ahaanba Deegaanada SSC. Laakiin shuruudda oo beesha caalamka ku celceliyay oo hordhigay waxay tahay in ciidamada Puntland marka hore meesha ka baxaan. Saciid Cabdullaahi Deni safarkiisa ayuu soo gaabiyey, hadda maanta Garowe ayuu ka degay. Wuxuu rabaa marka inuu arrintaas oo u kuurgalo, maadaama cadaadis degdega lagu saaray beesha caalamka. Marka hore arrinta Soomaaliya lagu haystay oo Xasan Maxamed asaga dagaal ka dhex yaalla oo lagu cadaadinayay, haddana cadaadis kalaa soo fuulay Saciid Deni oo ah in ciidamada beeshaas ku aftirsado in laga saaro maxaa la yidhahdaa deegaanada SSC.
Ha. Si fiican.
Hadda marka arrinta waxay kusoo gabagaboobeysaa in ciidamada Puntland meesha laga saaro, Muuse Biixin ciidamadiisa meesha uu ka saaro.
Laakiin Deni wuxuu cabal lahaaba haddiina laga dalbaday ciidamo hor laan geenaynaba.
Haddii nagala dalbado ciidamo hor la run, garaadada si toos umaysan dalban.
Ha.
Laakiin beesha caalamka waxay leedahay Muuse Biixi hadduu ciidamada meesha ka saari waayo, ciidamo beesha caalamka ka socdo ayaa la geenaya Laascaanood.
Yaa la geenaya. Si fiican.
Muuse marka arrintaasaa naxdin ku noqotay wadnaqabad. Hadda wuxuu rabaa marka inta beesha caalamka ciidamo keenin, haddii ciidamo la kala dhex dhigo, Muuse arrintiis waa fashilantay mogta.
Inuu ka baxo. Ha.
Marka wuxuu rabaa inuu hadda ka baxo si SSC xaggooda isku xijiyo, wada hadalkana loo bilaabo. Laakiin wuxuu ka walwal qabaa haddii uu ag oog ogeeyo ciidamadiisa in ciidamada Puntland SSC isku balaariyaan, oogna difaaca uu noqon doono.
Way tegi doonaanba.
Hadda meesha Gooja Cad hadda la isku haysto, difaaca intuu noqon doonaa oog, oogna waa xuduudda SSC iyo Somaliland.
Og buu tegi. Iyo Somaliland.
Arrinta marka meeshaas ayuu Muuse ka fikiraya, waxa la isku haystana waa arrintaas. Marka meel xun ay xaaladda gaarsiisan tahay. Hadda marka wuxuu ka fikiraa intii ciidamo loo soo diri lahaa in asagu uu ka baxo meeshaas, waxay noqotaba ha noqotee.
Laakiin waxaa la sheegay Soomaaliya inay macluul inay ka jirto kadib markii SSC ay ku dhawaaqday inay joojisay wada shaqayntii dhanka ganacsiga ee kala dhexeeya Somaliland. Waxaan arkayna muuqaal la soo duubay Burco oo ay leeyihiin xilligan ciidda Ramadaanka lagu jiro waxaa naga iibsadaa mataqaana laanahay iyo wax mataqaana noo imaado. Maanta waa arkaysa jabhaddii inay soo qabatay gawaari, isla markaana ay ku soo bandhigtay berri lagu soo bandhigi doono Laascaanood, laakiin hadda muuqaal laga soo qaaday. Waxaasoo dhan maysan Muuse saameynayn dhibaatada shacabkiisa?
Way saameynaysaa oo dekadii aa xirantay, oo dekadii maxaa la yirahdaa Berbera way xirantay oo dhaqaale la'aan ay u xirantay. Shirkadda DP World waxay leedahay waan iskaga baxayaa Somaliland, maadaama shirkadii shaqadeeda hoos u dhacday, dhaqaale la'aanna soo wajahday, ganacsatada canshuurta lagu kordhiyey.
Ha.
Muuse Biixi iyo DP World oo iskhilaafeen. Arrinta marka meel halis ay gaartay. Baabuurta ka imaan jirta koonfurta Soomaaliya oo qudaarta iyo waxyaabo kale oo raashin badeecada keeni jirtana meesha way ka baxeen, maadaama SSC hadda dhowr baabuur ay qabatay maanta, berrina Laascaanood lagu soo bandhigi doono ama Buhol meeshay noqotoba in gacanta lagu dhigo maanta, oo weli baabuur dhow malays ku socday. Nimanka qabtan waa jabhad SSC oo niman dhabagal ah oo mar walba jeedka galo oo waxyaabaha kontrabanka ama waxay SSC dhankaas u gudbaya Somaliland ee SSC dhex mar ay qabtaan
Ha, iyagoo fulinayo 33da guddiga amarkii ay saareen.
amarka ay saareen. Marka halkaas ay ku guuleysteen, waxayna soo qabteen ilaa dhowr gaari. Dhowr gaari sawiraha laga qaaday, laakiin si toos ah waxaa loo soo bandhigi doonaa beri subaxda hadduu ilaa yiraahdo waxay wadeen.
Waxay wadeen.
Marka arrinta Muuse Biixi go'doon ayuu ku jiraa. Nimankii la yidhaha gelinka shanaad oo Berbere wax kala soo degi jiray way joojiyeen dowlad deegaanka Soomaalida ganacsi kala soo degi jiray, maadaama Ethiopia bad lahayn.
Ha.
Nimankan dowlad deegaanka waxay ka faa'iideysan jireen Berbera, kadibna waxaa loo gudbin jiray dhulka Soomaalida Ethiopia.
Laakiin hadda Boosas u wareegeen iyo Garacad.
Hadda way ka wareegeen oo Boosaaso u wareegeen. Waxaa kuu soo haray SSC, ayadana Berbera wax kala soo degi jirtay oo si toos ugu xirneyd.
Ha.
SSC oo dhan waa la joojiyey. Maxaa diidaya marka Muuse Biixi inuu go'doon galo ama dhaqaalihiis hoos u dhaco? Waa wax iska cad. Muuse hadda marka wuxuu raadinaa inuu Gooja Cad iyo Laascaanood ka soo baxo, shir maxaa la yidhaha deg deg intuu qabto, doorashana qabto, si uu uga sariibto ceebta uu dhex taagan yahay.
Aada weyn.
Laakiin maxkamadda Heeg ayaa sugayso Muuse markii ay noqotaba, markii uu dhammaado waqtigiisa inuu tegi doono maxkamadda. Waqtigiisa mar hore dhamaaday, laakiin haddii uu ka baxo oo lacala laga guuleysto, in maxkamadda Heeg looga yeeli doono ayay u badan tahay.
Ha, khasab bay noqonaysaa. Waa run, dad badan oo shacab u laayay amaatiye.
Aad aad iyo aad waxaa xasuuq ayaa u diiwaan gashan oo asaga iyo dad kaloo fara badan oo Nuuxtaan uu ka mid yahay ayaa waxaa u diiwaan gashan xasuuq bini aadanimo. Marka hadhow in la dalbaayo oo loo yeeri doono, hadda xasanada ku gambanaya, haddii xasanada meesha ay ka baxdo si toosaa loogu yeeri doonaa.
Aada weyn Gooni, waad mahadsan tahay. Haddii aan tagna dhankaasi koonfur, dagaal baa ka socday lagula jiray ururka Al-Shabaab. Ciidanka dowladda Soomaaliya guulo waaweyn bay mataqaanay sheeganayaan inay gaareen. Dhanka kale khilaaf baa isagana jiray oo Shabaabka dhexdiisa ah, dagaalaa dhex maray. Xaggee wax maraya?
Horta maanta Cali Jeete Cusmaan ayaa weerar ku qaaday gobolada ay Hiiraan kaga sugan yihiin nimanka al-Shabaabka. Wuxuu weerar ku qaaday deegaan lagu magacaabo Booco ayay ku dhow yihiin ciidamada. Deegaano fara badan ayay hore u xoreeyeen oo ciidamada ay ku guuleysteen, sida Nuur Fanax iyo deegaanka Booco iyo maxaa la yihahdaa isheeg Jalalaqsi. Waxaasoo dhan waxaa laga qabsaday Shabaab oo haysan jiray.
Aada weyn.
Hadda Beerxaan meesha la xataa mar dhawaa laga saaray. Hadda waxay ku dhow yihiin deegaanka Booco la yihahdo, meeshaasoo hadda ay kaabiga caawa ku hayaan oo loo malaynaya berri ay ka qudbeyn doonaan. Marka dagaal aad u qaraara ku dhex mara halkaas Shabaab iyo ciidamada Cali Jeete uu hogaaminayay, waana laga guuleystay Shabaabkii. Shabaabkana magaalada Booco inay ka baxaan caawa ay u badan tahay, maadaama 6 kilomitr mise 5 kilomitr wax ka yar ay caawa ciidamada u jiraan. Dhankaas kale haddaa aadno Ceelbur, ciidamadii dowladda way iskala qaybiyeen, laba qayb ay isku qaybiyeen. Qayb waxay aadeen dhanka Dirri oo meel yirahda Dirri ayay aadeen oo Budbud dhankaas kaga beegan oo dhanka Ceelbur ka xigto.
Aada weyn.
Qaybna waxay aadeen dhanka Coos Weyne oo Coos Weyne marka tagaan Galhareeri aadi doonaan.
Labadaas jiho ayay ciidamada u kala jihaysteen. Waatii ciidamadana loo qabtay shabaabka in 2 isbuuc ama hal isbuuc keliya in isku soo dhiibaan.
Ha, isbuuc gudaha isku soo dhiibaan, haddii kale mataqaanaa adhow aan laga aqbali doonin.
Isku soo dhiibaan. Ha, marka shabaabka hadda waxay isku khilaafeen magaalada Ceelbur ay isugu aruureen.
Aada weyn.
Waxay leeyihin marka aan ku dagaalano meeshan Ceelbur aan ku dagaalano. Ceelbur waa meel banaan, meel aada loogu dagaalami kara ma aha.
Aada weyn. Ha.
God kastoo qodato, haddaad godkas ka soo baxdo, xabadda kugu dhegeysaa. Waa meel banaan ilaa iyo 10 kilomitir oo dhinac walba ah. Ceelbur waa banaan. Marka waxaa u suurageli weysay shabaabka inay halkaas ku dagaalamaan. Marka waxay isku qabsadeen shabaabka u dhashay deegaanka oo beelaha Mursade iyo maxaa la yihahdaa iyo Duduble. Waxay diideen in Ceelbur lagu dagaalamo. Waxay sheegeen marka dhulka hore ee Budbud iyo deegaanada laga soo baxay ee beesha Abgaal ay lahaayeen iyo Xawaadle in laga soo baxo aan lagu dagaalamin, oo Budbud laga soo baxay, deegaanada kale ee meesha Ceeldheer laga soo baxay aan lagu dagaalamin.
In lagu dagaalamo.
Marka waxay dhahay sababta Ceelbur loogu dagaalamay maxay tahay?
Marka qabaayil bay u kala baxeen iyaga laftooda, qaab qabiil.
Qaab qabiil oo kala baxeen. Ha, markay dadkii deegaanka u dhashay shabaabka waxay leeyihiin laguma dagaalamay Ceelbur, meel kale aan u jihaysano ama duur cilaa nimanka aan kula dagaalano. Kuwii maxaa la yidhaha shabaabka aan u dhalanin Ceelburna waxay leeyihiin waa ku dagaalamaynaa meesha. Labadooda marka laba saf kala noqotay. Ceelbur hadda caawa laba ay u kala xiran tahay, oo shabaabkii oo laba dhinac ah ay u kala xiran tahay, dhinac saddexaadna waa soo socda dowladda waay. Marka xaaladdu way adag tahay, dagaal culus halkaas ka socdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay maalinta ciidda shacabka Soomaaliyeed meel war ay ku farxaan inuu soo gaari doono, inuu soo gaari doono.
In maqli doonaan.
Ha.
Aada u weyn saaxiib goon, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmeyrana barnaamijkan kooban ee ku dulmeereynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Muuqaalka sheergareeya, asxaabteenana la wadaaga, xogo badan oo muhiim ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa.